Dalka Turkiga Erdogan oo hadal weyn oo culus uu kasoo yeeray, asagoo ka hadlayo arrimaha Soomaaliya. Saddex qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ayaan howl ka bilownu dhahay. Saddex qeybood waxaa laga hadlayaa shidaal qodista. Saddex qeyb, annaga laba qeybaa ogeen ogoya. Waxaa ogeen qaybtan Galmudug iyo Hirshabeelle. Hadalkan maanta ay waa idin fasaxa mudana hadalkiisa. Ii suga, ii suga, ii suga.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo channelkayni Nadir Bro. Mar kale waxaan soo xaqiijinay, yacni barnaamijkii ahaay shidaal qodista wuu bilowday. Kowdii horeeto waxaa shidaal qodista laga bilaabay 152 iyo 153, bloogyada noocaas oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin hadda waxaa ku korortay hal meel oo kaleeto oo madaxweynaha Turkiga sheegay. Xaqiiqna waa madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay xaqiiq waa, yani waa digreeto, yani madaxweynaha madaxweyne daleed waay, waana madaxweynaha ee dalka noo qodaya shidaalka. Madaxweynahooda waa Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waa mahadsan yahay. Marka mar kastaba Somali Cowboy ayaa wuxuu la socdaa qeyb dhaqdhaqaaqooda, annagana waa ka soo qaadanaa, yani waa sii turjunaa, asigana waa soo turjunaa, annagana dadkeena usii geynaa. Marka aan la socono qeybaha xigo Somali Cowboy iyo madaxweynaha Turkiga ee xogta aan ka helayno.
Digdigina qaybta hore waxay ahayd 152 iyo 153, Hirshabeelle iyo Galmudug meesha ay iska galaan. Qariiradaas idina qaybsaday maalin dhexdaas. Hadda waxaa soo korortay qaybtii kale ee cusbeed, 164 ah hoosha ka bilaabatay. 164 aawer reer Hirshabeelle? Abgaal Cadde, Abgaal Cadde ay salaama komatiga soo gala. War howshaan waa buunbuunintan waa idiin wadaayaa ilaa Soomaaliya dhan laga galo qodista ay bilaabatay. Hadal kaloo
Waxaa lagu soo daray iyo qaybta 164. 164 markii si loo fiiriyo waxay ku aadan tahay Cadalo iyo inta udhexeyso iyo Cali Guduud, masaajid Cali Guduud meesha xeebta ku aadan tahay ilaa Cadalo inta udhexeysa waaye. Haddee soo dheeraato Warshiiqay imaaneysaa, Warshiiq ilaa iyo Cali Guduud, adiga Galcad ma gaaraysa, inta udhexeysa waaye. Marka aan la socono qeybaha xigo.
Naxdin leh oo ku saabsan Etoobiya iyo Daacish nagu soo batay ee VOA saaka ee soo qorta, horta waa idin hayaa, waan isku xirxiriyan. Waxaan ogaada, Soomaaliya wadadii qaninimada, taajirnimada ayay cagta saartay. Erdogan oo ah madaxweyne wax badan ka og dunida, aad oola socdo waxyaabaha dunida ka socdo, siyaasadda iyo wax ka og, ayaa horta ummadiisii toos usoo hor istaagay maanta oo Jimco ah, asagoo ka hadlaayo meel ama xaflad arrimaha tamarta iyo energyga looga hadlaya. Wuxuu yidhi:
Inuu madaxweynaha Turkiga faahfaahiyo oona sheegay ina micnaha Turkiga oo ceel shidaal u qodayo Soomaaliya, oo weliba la helay hadda saddex meel oo laga qodayo shidaalka ama saddex ceel oo la qodayo oo laga soo saarayo batroolka Soomaaliya ama shidaalka Soomaaliya, in dadka Turkiga loo sheego oo madaxweynaha Turkiga u sheego. Maxay faa'iidaha ay leedahay is leedihiin?
Soomaaliya.
Faa'iidaday leedahay waxaa waaye 50% ku dhowaad Turkiga qaadan doono. Taas ogaada, 50% hadduusan ka badsaninbo, 50% shidaalka soo baxo Turkiga ayaa wuxuu qaadan doonaa dhowr sano. Qandaraaska qayb ka mida waaye. Waxaan free laguguma qodi hayo, yaa lacagtaada lagu qodi hayaa yaa. Marka shidaalka waa bilaabay Turkigana, asi faa'iida u tahay Turkiga inuu shida meesha shidaalka Turkiga, dalka Turkiga faa'iida u tahay. Anakana la mid noqonaya 10 sano ku dhowaad ama 10 sano ka badan annaka intaa qaadanayaan, micnaha faa'iido weyn ay noo tahay. Inkastay nooga duwan yihiin ayaga waa loo dhoofinaya, intaa laga qaado Turkiga la geenaya. Mararka qaarna inay nooga fiicnaadaan oo laga yaabaa oo shidaalka oo ceeriin inta laga qaado Turkiga la geeyo, lasoo sifeeyo, dalkooda lagu gado, annaka hadda dib noogula soo dhoofiyo, macquul waayo. Marka aan la socono qeybaha xigo.
Saddex qaybood ayaa hool ka wadnaa. Ma dhihin sahmin, ma dhihin hooluu dhahay, waa la qodoyaa micnaha. Abow faham wax bes. Wuxuu yidhi war farxad leh oo weynaa soo yaraay gordho mudana hadalkiisa.
Deniz gemimiz Somali denizlerindeki 3 sahada faaliyetlerine başladı. İnşallah bu çalışmalardan da müjdeli haberler alacağımıza inanıyorum. Petrolde ise
Aawe, aawe, igu tur heestii waagaa bariyay bilicisan. Heestii igu tur, igu tur, igu tur, igu tur heestii. Waaya Soomaaliya, waxaa idin weydiinayaa, waa haddii Turkigii, firi, fiiri telefishinada, idaacadaha, ee Facebookyada, Twitterada ee dadkan Turkiga ah hadalheynta ugu weyn Waa arrimaha Soomaaliya iyo siday shidaalka u qodayaan iyo taajirnimada soo socoto, yacni dakhliga soo socdo, dalkooda siduu isku bedeli doono. War buunbuunintee wadaan. War annagii maxaa u buunbuunin la'nahay? Waxaan badeena waa waxay buunbuuninayaan. Xitaa Turkiga Africa uma dhow, qaybna waa Yurub, qaybna waa Asia, uma dhow. Saas ay tahay, kheyraadkan arrimaha telefishinadooda ay ka hadlayaan waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin. War ayagii bajaajyada inta iska dhigeen ee khamiisyo ay soo qaateen, Sheekh Cabdalla bin Saliid bin Batrool bin Shidaal iyagaa la baxooyo. Abo, adiga weli bajaajkaa ii wadaa, canjeeradii iyo saliid cadeydii ee laisku dhex laabayay oo koob shaaxa lagu cunaaya ii wadaa, jiingada ii dhex jiiftaa. War Turkigii aabbadeena ka taajirooy, ceebna ma aha, laakiin maxaa aniga u bumbuun laanahay? Aniga firi, baddaan anagaa leh, cid qaadanayso dhulka inna laga qaato ma ogeen, laga xoog Soomaaliya ma ogiye. Baddaan meel uma socoto, khayraadkan badda ku jirana ma dhammaanayo. Yaa ku dhahda badda khayraada dhamaada? Yaa ku dhahay? War khayraadka badda ku jiro Turkiga 50-ka sano soo socota hala baxo, weli waa ku jirtaa. Annaga caqligii fiiri, horta wax kheyrka ah in la bumbuuniyo way fiican tahay. Soomaaliya wadadii taajirnimada ee cagta saartay aa ku dhahay niyo adig jiglamaa horta wax ma qashin miya? War 10-ka dal ee ugu taajirsan aa ka mid noqonaa ku dhahay. Waa iska soo orday, waxaad socotid male. War kow dheh, Turkigii iyagaa deensii qaadinooyo, naagisii aroosooyo, lacagaa soo socotay taagiin. Soomaaliya shidaal ka soo baxaayo.
Turkadii hadda, Turkidu waa shaqaale markiisa loo fiiriyo Soomaaliya shaqaale u yihiin. Haddana yacni waxay ku tushanayaan inay shidaal oo soo socdo. Waa saxan yihiin, shidaal ayaga 50% ay leeyihiin ku dhowaad, yani in la lahaadana laga yaabaa 10 sano, 20 sano, yani qandaraas waa waxaan. Hala yaabin, adigana buubuunina lagaa rabaa ina videogan share garaysiina idigu qasabay. Share gareeya, subscribe saara channeladan, channelkan like noo saara, like hawadana geliya, ra'yigiina waa ka dhiibi kartiin, waan dhiirigeli kartiin, waa badinayna lena.
Yani lagu sii tashanayaa, adigana waxaa ku tashanaysid male. Waaya marka aan buunbuunino, maxaa yeelay waxaan waa sax, ma ahan fictional maaha. This is non, waa true, waa sheeko sax e waay. Badda kheyraada ka buuxo Turkiga wuuna dhahay, badda waa la qodooya wuuna dhahay, qaybta saddexaad hadda bilaabatay wuuna dhahay. Wax kale aan kugu qancin karo bal ii sheeg. War waa taajirnay, war hala buunbuuniyo, war badda, war fiiri, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, war waa sii socona, Puntland, war waa sii soconaysaa, Somaliland, walaalaheen hambalyo, madaxweyne cusub aa la doortay. Fiiri, Soomaalidu waa isjeceshahay, 99% Soomaalida waa friendly, waa isjecelnahay, cid isneceb male. Baluna isla dhihinaa waraa qabiilka hertid ahaw. Kuwa hubka wato, dadka dilo, dadka xabadeeyo, isbaarada dhigto, mataqaanaa, waa 1%, waa kasi yaryihiin xitaa, waa dad yar waay, laakiin iyagayaa suuqyada naga qabsaday. Waa hadal badan yihiin, waa hadal badan yihiin. Marka Soomaalida intooda badan waa masaakiin, waa dad yani markino nabadaas iyo guri yar inaad gadatid oo qurux badan iyo qoyskaada inaad biilatid iyo cibaadadaada. Soomaalida intaasaa u daran. Wallaahi qof rabo inuu bilyaneer noqdo waa yaryaa Soomaaliya. Kisteed waxay taagan yihiin, war saddexdeed waqti haddaa cuni karo, kiri aan dhiibayno, guri aniga aan leeyahay aan ku noolahay, masaajidkayga nabad aan ku aadaayo, argagixiso ay burbursanaynin, Etoobiyaan irid ii taagnayn, intaasaa rabaa ilaa aan ka dhimanaya, ilaa noloshaaba iska koobanbo. Soomaalida badankooda intaasay rabaa. Waayo qaybta marka naxdinta leh, warsaaka VOA hadal waxaa kusoo kaagacay beerka ay xanuunay. Itoobiyaankii Abiy Axmed markii la ogaaday Soomaaliya in dhanka qabiilka ay nagala dagaalamayeen, isku kendirdirayeen xoogaa, in yani ay soo gabagaboobayso oo Soomaaliya shidaal ay qodanayso, khayraadkan ummadda Soomaaliyeed uu mideen, markay ogaadeen hadda la shidaal qodis ee noo bilaawtay oo inaa sheekooyinka dhabta ahaa aan ka sheekeeno oo soomaalinimadii iyo midnimadii iyo isjecelkii inaan ka hadalna markay bilaabatay, VOA waxay soo qortay, fiiri, war kuwii la dhihi jiray Daacish, ISIS, Puntland kusoo qulqulay boqolaal ayagoo ah. Intaas yaraa lasoo ogaaday, laakiin ka waran inta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kasoo gashay, yaa og? Inta dhankan kale waqooyi kasoo gashay, yaa og? Hadda halahaan yar ay soo ogaadeen, kistaan yar waaya ay soo ogaadeen ay noo sheegoyaan, laakiin inta kale ee aan la ogeen, ciidamo xuduudeed ma qabno, wax na soo gelaayo, wax naga baxaayo. War meeqa Oromaa Alqaacida ku jirto oo Al-Shabaab ku jirto oo Daacish ku jirto, yaa og? Marka halista way nagu soo badanaysaa. Waxay u muuqataa in sheekada ay ka dhigi doonaan argagixisa Soomaaliya dhinaca ka qabsatay.
Laba kacleed, tuulo ka tuulo, xaafadka sheeko noocaasa wadaan. Dowladda hadda inta ay soo kaceyso, cageeda ku istaagayso, ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, ay dudumiyaan ay rabaan. Marka midnimo iyo walaalnimo iyo inaan hal dhinac kasoo wada jeesano keliya ayaa Abi iyo cadowga iyo Al-Shabaab iyo Alqaacido iyo dulli qof alaali qofkii Soomaalinimada neceb, wallaahi billahi intaas ugu guulaysan karnaa keliya. Walaalayaalow, asraam waayaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo hadal
Saaxiibada qaaligaas, bye bye aan idin leenahay. Subscribe-ka hanagula qadimo.